Laantan waxaa madaxweyne la dhisay 1973, 46-kaa sannadood dayactir laguma samayn. Maamulihii berigaa lagu furay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo madaxweyne ka ahaan jiray maamul goboleedka Puntland ayaa markaa ka ahaa maamule. Shaqaaluhu waa 25 halkan ka howlgalaa, inkastoo dad waaweyn ay u badan yihiin oo beriga qaarkood lala furay. Mudan madaxweyne, waxaan ugu talagalay dib u casriyeyntan kasokow dayactir la'aanta inaanu isu diyaar garayno oo aanu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordhi doona Somaliland marka dekeddan insha Allahu la furo ayaanu ugu talagalay inaanu isu diyaar garayno. Saad aragto, wuu ka qurux badan yahay baanan badan oo caalamka ku yaalla. Hargeysa caasimadda sidan oo kale aanu ka dhignay, weli noomaad iman, insha Allah waad iman doontaa. Laascaanoodna waanu sidan oo kale ayaanu ka dhignay. Waxaanu ku tala jiraa laamaha baan ku leey gobolladoo dhan inaanu qurxino oo ay magaalooyinka ku yeelaan ka dhex muuqdaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa anagoo ka wakiila shaqaalaha.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay'adaheena dhaqaalaha, baanka, wasaaradda hanti dhowraha, xisaabiyaha guud. Waxaa muuqata dadaalkii ay isu geysteen iyo shirarkii joogtadaha wadeen iyo laanta ganacsiga. Waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kaco. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynayna. Marka la isu geeyo hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, baanka Somaliland hawl badan badan baa u taala. Dalkan dhaqaalihiisa o dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo oo waxyaalaha inooga baahan. Waxaynu doonaynaa inuu adduunku halkan xidhiidh LC aanu ka furo oonu baananka adduunyada ku kasbanno aaminaad shaqo. Waxaan la dhaha ictiraafku waa qofku markuu adiga ku aamino, maaha waraaqa dowladeed. Maanta waynu arkaynaa ummadda inoo timid ee maalgelinaysa ee dal ahaan inagu aaminsan. Sidoo kalenu rabnaa financial instituteska caalamkuna inay baankeenna si xaqiiqo waaqici u aaminaan markaynu howlahan qabano. Waddadiina waanu haynaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Hawl badan iyo xil badan ayaa idin yaalla hay'adaha dhaqaalaha. Ma aha ta dalka inooga taalla baahideenna, caalamka sidii aynu xidhiirkooda u furi lahayn waxay ku xidhan tahay shaqada wanaagaynu qabanno, nadaafadda shaqo, iyadoo laga ilaaliyo wax madmadow dhaqaalaheenna meel kastuu marayaba, dhaqaalaha madowga caalamku ka baqaayo ee la dhaha waa lacag la wareejinayo, iyo dadka shaqeeyo lacag xoolaha hayaan aamin ku ah kuwood iyo kuwa dadkaba ayaa mudnaanta koowaada. Hawl badan badan baa Berbera kusoo fool leh. 5 sano kabacdi si ay noqon doonto waa la malay karaa labanlaab intan in ka badan oo ajnabiya, hanti ka badan. Waxay u baahan tahay markaa inaynu hawl badan u diyaar garowno, baanka la casriyeeyo, shaqada la casriyeeyo, qalabka la casriyeeyo, aqoonta la casriyeeyo. Tallaabada qaadana aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.